Aniga ma ogi wallaahi han horta ani ma fahanta diyaari waa waran aan ku waramay ani.
Haye.
Ay, maxaa la dhahay, naagtii way dayoosaa be, ma fahanta wixii waramay ani.
Yaa i wacday iyo hana kor wada geeya. Ha.
He.
Maa u jawaabaysa? Ma maqlaysaa? Yaa i wacay?
Waa fahmay, waa ku fahmay. Fiiri, waxaan ku weydiinaya.
Hee.
U sheeg.
No, labada gabdhood, labada gabdhood isku daaya bas, labada gabdhood isku daaya, ka
Waxaa nagu kala annaga u sheeg.
Ogaadana ma fahmi kartaa be.
aamusa.
Fiiri, waxaa ku sheegay, dhegeyso. Haddii runta laga hadla, reer Xamarka, dadkiina cadcadan ka hadla, reer Xamar, reer Muqdisho kama hadlay, dadka cadcad, qabiilka reer Xamarka la dhahaya, idinkaba waxaad u nooshiin horta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa is aruursatiin, caqliga qabtiin. Guriga ayeydaa waxaa ku nool ayeydaa, awowga, adiga, ninkaaga, gabadhaada ninkeeda, walaasha ninkeeda, waa isku dhex nooshihiin. Marka balaayadiina waxa aa qasataan annaga ma aragna. Meeshaas dhiiqooyinaa ka jira, dhiiqooyinkiina annaga ma aragna. Meel baad waxaad ku xirateen jawaan qurdun baa siisateen. Meeshaas bayaa iisoo ogaadaa hoog iyo ba iyo silac iyo saxariir baa ka jirta. Meel aanan guri Soomaali aanan gubanayn ma jirto. Waxaaba ugu daranba sodah iyo adiga, gabadhaada ninkeeda, ayeyda, adiga oo abtiga, habaryarta, hal guri markaa wada degan tihiin, waaba is cuntaanba. Meeshaas dagaala maalinba ka dhaco, waa isqashaan, idinkaa dhakhtar isu ah. Aa dhameeye, sug, waad hadlaysa, adkayso, waa hadlaa, sug.
Baaquliyaalo.
Baaquliyaalo, waa hadlaa, sug, waa ku aamusnaa, iscelceli abaay, waa isqalqalatiin, waa isdhamaysiin, isbitaal idinkaa isu ah, ma hadashaan. Community waxaa tihiin sharoota afka dhab laisku siiyey. Markay maku galay annaga, laakiin Faradheer, Hawiya, Daarood, Dir, Raxweyn xitaa nagu dara annaga han raacaan. Annaga waxayna waa open. Aniga intaan deganahay, gabadhayda ninka qaba halkaasuu degay, waa iga soo horjeeda. Waxaa jiiraan la ah mid kaloo Mareexaan ah, mid kaloo Isaaq ah, mid kaloo Habargidir ah, mid kaloo Abgaal ah, waana se wada aroosna. Annaga waxaan nahnay isheeg mixed. Waxaa Mareexaan, Majeerteen, Habargidir, Sheeqaal, Dhulbahanta, Isaaq, waxa dhan waa isku labana. Idinka gabartaada markay soo korto waxaa la sugaysaa walaalkaa gaba wiilkiis. Huu, waa fariisiinaysa. Aniga informationkaaga intaan ka helaa? Maba helaayo. Waa hal community oo bac isku soo xirtay oo meel soo fariisatay. Marka adiga see aniga kugu helaa? Anigu Hawiyaa ahay, Daarooda ahay, Diraa ahay, anoo wala weyn oo dhanba iyo reer guruf gaaruftaana tirahdeen, anoo magacooda ku hadlay. Anaga waxba noo qarsoon. Ani Mareexaana wax ii galeen, Habargidana wax ii galeen, Masharteenaana dhaleen, cid walbaana dhashay. Soomaaliya dhanba guriganada wada joogaan. Mar waxna ma qarsana. Dulmiga haddaan aragnana waxaa laga yaabaa naa baaquli aan ku dhamay oo kusoo tufaa, dhageyso. Dulmiga haddaan waxaa laga yaabaa dulmiga dad iga mid ah inay dulmiga qariyaan, laakiin dulmiga sidaan u qarnayn, u qarnayn, u qarnayn, Mareexaan isdulmina isma daawan karo haddii ugu bato, ama Majeerteen ama Soomaalida kale caadi, reer Xamar kama hadlay, qabiilada kale 20 sano si loo aamisay maalina la furduma. Haw ha Habargidiraa ahay, meel baa laygu soo xirtay, Isaaq baa ahay, meelaa laygu xirtay, Madaarood baa ahay, Raxweyna ahay, waa soo cay. Idinka maba lidin maqlaba. I think idinkaa naga daran dadka intaa qalataan, dubataan, duugtaan. Waa I think Somaliland waa ku dhameeyay, aan dhameeyay, waa kuusoo gabagabay, iscelceli hadda.
Xulufo haye.
Somaliland waxa ka dhaca lama arka, waa qurdun.
Haddaas maxaa noogu cuhuusaa?
Intaas waxaan kugu wacaya, sug, isku dabeecadaa tihiin. Siyaasadda Somaliland waxa ka dhacaya waa qardam, idinkana waa isku sibaa tihiin. Marka waxaa kuu sheegaa, markaad aad federation noqotid oo banaanka usoo baxdid oo Isaaq aroostid oo Dhulbahante aroostid oo Mareexaan aroostid oo Abgaal aroostid oo Habargidir aroostid, aan wada hadlaynaa. Intaa adiga sar intaa dhisatid guryo dabaq intaa dhisatid, qolla gabadha wiilkaaga qaba dabaqa kaa hooseysa, walaasha ninkeeda, hal gurig wax ku cunaysiina. Anagu dhaqankaa ma qabna. Ilaahayo, gabadhaan dhalay agteeda iga soo akicin idin ninkeeda, waana mayka waa kuusoo dhigay.
Sheekh Cabdiqaadiro iyo shantiisa xulufo iswadata waa kuwaan idin fiir hala. Waxaan lii sheegaa, unuka sartaas dheer markii nool dhisaayi, runtaa waaye, ina eeda ilma abtiyaa la isku daraa, waa lisa dejinaa. Ani hadda walaashee gabarteed igaarkeed soo arooso, lamadaba anaa isku dhale, anaa isku canaanahaa. Makasti ana naa kaleeta ma ii canaananayso, makaste ininka. Laakiin foolxumadaa maanta ana soo joojiseen oo maantana soo istaajiseen gabar nool 12 ilmo isku xigto, istareedkaas 12 isku xigto.
Habartiyo rasaqoos oo xay ee intii minin kusoo xerateen, baasabooriyaalkii intiid maxoga kusoo xerateen, ilmihiinaad soo aruursateen, Yurubaa kusoo gasheen. Gabartii silac iyo hoog iyo ba'yo ay ku nooleed. Maalintii inta soo joogsatay oo soo warantay oo tiri, aniga kaalmaan rabaa, alii soo gargaaro, alii gurmado, 12-dii ilmaa ka soo ceshateen. Warankab waxaa noogu soo dhammayseen xaajii ma ogi. War waxaa maxaa jir markii la dhaho ma ogi. Gabartaa ma joogti ma ogi. Habartoo nool mataantaa Ilaahan kugu dhaariye mago foolxumadoo sanadkan ad dhacsateen. Hani fiiri, ani had dabeeshee soo duduulinin. Wax inaan kawa warama marabo makasti dabeeshee asoo shidin. Unuku wax kasta aan khasno, juuni afka laga xeri aan naqano, edab meel aan ku fadhino, laakiin facsharadan iyo faleexadan ad dhacsateen sanadkan weligiis maka dhicin. Waa la kufsaday, waa maqalni. Walaashaa macleey habartaa iyo adoo ku dhaleen oo mataana ee hal calool ka soo baxdeen waa dhimati ka dhig. Ammaana iyo rasuul cir iyo dhul waa diidi, adaa lagu dhiibi. Makaste inaad waalwaali lahayd kuwaagaa lagaa rabi inaad riixdid oo tan aad toosisid. Horta ceebtaan waa kugu dhegan tahay, hana meel aad ka fuqeysid ma jiro. Ceebtaan ma noo saxee ani ay weerweerin sarteen sartaan dheeraad usoo balansuusa waa ku jeedaa qaabkaa mininkan oo unuku nool dhisi oo caana mac lagu dhisi, xalaal lagu dhisi atu dhakoosa inik mininkiina baron iyo baazuukadka adeejiseen. Unuk wili sartayni waa taagan tahay, hal miraaya maka jabin ducada ay qabto ininka. Laakiin intiid saan dhacsateen aa wili inta soo korteen aad soo indha dheertaad waxaad dheesaan waxaa maxaa jira ma ogi. Bacdeen dhaartoo aa keenteen hadda unuka dhaartaas waa naga weyn tahay. Waxaas yidhi ninkii oo maxaa la Daari Caliso, waxaas yidhi ma walaahi baa kugu ah, ma bilaahi baa kugu ah, ma ku dhaaro 99 magac Ilaahay yaa kabahee intiin gishti roor fakatax dhaarka waa dhuumane ar iid kaamirada ne ku dhacda waa dhuumati masuurkeesa saarti mujeedin.
Maya
Mujeedin hoos waxaa loo qoraay.
Camera soo furaadeen.
Hoos waxaa loo qoraay.
Dhuumata ma ihi, naag dhuumata ma ihi.
Ah, dhageysee warkaan dhageysa.
Kaniini dawaa soo qaadanaya ku soco.
Akhwaan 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 waa lagu haayaa maanta, warkaan dhageyso.
Anigu ma dhuunte.
Waxaad ay dhahdi waxaa siri horta muuday ku roorti dhaarta si loogu cabsahaay adoo aakhira hal lug kuu jirto, hal lugna adduunya kuu taalo, inaad dhaarta ka dhaadhuumatid ceebay kugu tahay dheh. Waxaa siri haddana waa ku naqi dee waxaan kuu sheegayaa ee ma walaahi ba, ma bilaahi ba, ma kugu talaahi ba. Haddana way soo bootay sagaalka iyo sagaal. Wallahi dhaartiinta idinkalee wadatiine, idinkalee duwateen, idinkalee daangeesateen.
Soo tuf, soo tuf hadda. Soo soco.
Ya idinkale wax kasta khasteen, haddana 99 maa dhaarta noo geeseen, xagga maa noo ballamiseen. Haniyee wax makuu sheegaa, ukuwa waa baliigu dhacdiye magoo sanadkan ceebta aad dhacsateen toloweene iyo laandheeraan ahay iyo warkaas ma i qabato akhwaan, ma i qabato. Gabartaan alaga soo garbaxo gogolay soo dhigat. Waxaa iiga darnaay jareer weeye, jareer weeye luguye ma jareerka bani aadam maho, xuquuq maligulaho. Gabar dhan intid xareysateen adoo korneela dhal la dhahooyo, adoo hebeloo dhago lama habarteed aayaalkeed le dubteen daangeysteen. Alaa kulli xaal warkiyo koobano oo koomba kugu jiro dhinacaa ku akyaalan ku siiyaa. Unuka bilaash meeshaan ma noogu fadhisid. Ani ilmaan soo aruuriyaa iyo aniga waxaan ahay iyo kan unuka haddaad tiraahda maantaasee soo deganaysaa ee laboorkan unuka taaganay gabartaaneeti cad iyo madow aa u kacaayaan waana soo dhaweeheynaa makaste hana cunugtan iyo 12-deed ilmo unuka anuu lagu soo salimo shaanshiyaanka dhigeenaa bis waay. Go'aan waxaan ku gaarni jareer weeni iyo toloweeni iyo laandheer iyo laankiina ku dhib qabaa. Gabartaan wixii ka bilaawato dhibka ay soo marti nagu soo salin. Maanta wixii ka bilaawato gabartaan shaanshii waaye, waaba liiga titirnibo Murusada iyo hebelkaa iyo hebelko waa liiga titirni. Hana gabarteena mana sii kartaa? Waa dhameey waranka.
Xasha, qofku wuxuu yahay kama baxaaye. Okay, qofka daawanaya waa kusoo wacaya. 5 daqiiqa isii, 5 daqiiqa isii, anaa kusoo wacna. Markaa waa isoo qorteen. Horta mid baan kuu sheegayaa, soo fariisa. Dad aniga waxaan aaminsanay shakhsiyan hana duubto dhibaatooyinka Soomaaliya ka jirta Ee farada badan in dadka reer Xamarka cadcadka ay naga dhibaato badan yihiin aan la arkin. Waraabaha yeeraya iyo kee aamusan, Soomaali hore bay uma maahday. Awowgayga awowgiisa kale awowgiisa kale horeybu uma maahay. Annaga guryihiina waxaa ku jira waa waxaad hal qol. Sababta aad su-aalaha ku weydiina, sababta aad halka sarta iskugu soo xirteen, aad ummadda u dhexgeli weyseen, waxaa waaye dhaqan aad leedihiin oo maxaa lagu dhahaa inaa ishoojisaan, isbi'isaan, issilcisaan, israfaadisaan. Aan dhiiqada iska ilaali kula dee runtaa sheega ani igu nacaba iska kaydaadho I care ani.
Ma sida wax jira waa sida.
Runtaa sheega ani shaashoo dhanna ma aha reer Xamar gabadhaan aqaanaa.
Reer Xamarka waxay u kala baxaan waa Shaanshi, Duruqbo, saas u kala baxaan, reer Baraawe saas.
Teeda kale wax inka cunsurisan oo inka saa annaga isu liidna ka daran baa isku liidiin. Reer Xamaro, runta isku sheega. Waa annagaa waxaaba dhahnaaba haa maxaa sheegi laangaabaa tahay ad iska aamus. Idinka waaba ma baqis sagxadiina waxaa waaye dabaqiina. Annaga waxaa waaye koowaad, labaad, saddexaad Soomaalida qabiiladooda. Annaga dadka kow laandheeras ku sheegay, waxaa ku xiga kuwa dhexda ah, kuwa hoose. Kuwa hoose xitaa haddii aan aragno in si xun loo dulminayo, loo dulminayo, loo dulminayo, waa u kacnaa. Laakiin idinka adi ma hadle akhwaaney, adii reer hebel aa tahee, qofka oo qabiilka kale ama Hawiyaha ama Daaroodka ama kan kale waxaa laga yaabaa inuu dhaho, laakiin kan kale ag fadhiya kama yeelaya. Su-aashaan ku weydiinaya ani waxaa waaye, iyaha soo baxe qolka waaya dabaqa maxaa iskugu soo xirteen? Sabab ha ii dhihin aniga naag kale anigu maxaa lagu dhaha waxba iima hagaajinaysa, naag kale anigu wiilkayga aan ku dhamay.
Mukulaal madow, mukulaal madow maxaa loo dhahaa?
Adkeena ka cabsanin.
Hadda su iscelceli ani adiga waa we debate sameynaynaa. Sababta aad dabaqa iskugu soo xirtay aniga ha idhihine naag kale wiilkayga inay guursato wax u sheegtay. Wax sheegista waa laisku leeyahay. Anigaas haddaan khaldan waxaan aaminsana qof walboo Soomaali inuu wax ii sheegi kara. Adiga waxaad diidaysaa qaladkaaga in la arka, dhiiqadaada in la arka, bustahaaga waa xiratay, dabaq baa dhisatay, ayeyda, awowga, eedada, habaryarta, walaasha waroorka la dheeraysana. Because you know what, Soomaaliya awal waxay ku tiri 4.5 fateen ayaa waxaa tahay mala raxamara tahay oo baktiya Soomaaliya sida ka dhahaan. Waa waxaan ka hadladay waxa Soomaali tiri, waxaan aniga dhahaa ma ani waxaan aaminsan in la wada siman yahay. Hawiye, Idaarood iyo Dir cid cid ka laan dheeraysan ma jirto. Ummadda Ilaahay aa wada simay, qof walba Ilaahay baa karaameeyey. Laakiin annagaasa Soomaali society ahaan marka u hadla waa la siyaasaa meeshaan. Reer Xamarka baktiga ahaa naa ku ama reer Xamar wax lagu darsadaa, naa Xamarka kan ahaa, naa jareerti kane, jareerti niman laandheerayaal ee gaangistara ah ee beerooyin ah oo xoogooda reer Xamarka dad gob ah oo culumo ah oo sharqantooda la maqlo, wax walba ha isku sameeyaane. Adiga marka ma waxaad ka baqatay liisliidada oo liisliida aad qaadan karin, aad dulqaadan karin? Boqolka dabaqa ma waxaa u dhisatay inaa dabaqaas waxaa u dhisatay liidka inaa ka carartid oo lisliiday qurdum? Dabaqa waxaad iskugu xirtay anu ifahansiiy, anu waa fahmi laha, Michael waa ku sii gabadha aniga meel aan kasoo saaray iyo waxa aniga aan dilaya iyo waxa aniga aan rafaadinaya waaba soo baxday. Midtiinoo soo baxday lama arka, mid heer Xamar oo soo firisato tiri waa la baabiyey, kama aragteen? Waa maya. Dabaqaasay ku wada xiran yihiin.
Kuwa sambuus gang le aragnay.
Dabaqa waxa ugu xirteen sheeg.
Kuwa sambuus gang le aragnay.
Dabaqa waxa ku jira Ma kuu sheegaa dabaqa waxa ku jiro?
Habar u nahna waaye. Ii sheeg tanaa reer Xamar idaa la soo dhaqantee.
Balaayoo dhan aa dabaqa ku huursan.
Way maqan tahay, naga daa, naga daa. Markay timaada aan jajabsanayna sug.
Qabiiladooda ma kala taqaanaa horta?
Allaheyaa ka Allah ma kala aqaan.
Fiiri Shaanshida iyo Duruqba iyo duruqbaha ugu ron.
Malaayo. Xidiid iyo malaay iyo muguu iyo balaayo, magacyo balaayo leeyihiin.
Malaay iyo fur iyo magacyo waxay leeyihiin.
Ah, waxyaabahaas aa lahaa.
Alla Daahir Diin inuu joogaa jeclaa. Maalin mid noo timaado waxay tiri ayaa tahay sacfaraan. Hanayba haddama Ilaahay baa kugu dhaarshay naag inay uur qaada ma sacfaraan baa cunug loo bixinaya? Daahir Diina meesha ka maqan maxaa tiri malaaya?
Sacfaraan, sacfaraan.
Sacfaraan ma bajire.
Horta islaamaya.
Wallaahi bilaahi Waa qof qofaa soo galay.
War ma jiro sacfraan wuu jiraa yaa ku dheh.
Wuu jira, wuu jiraa.
Haney waa og salaamaya walaashay.
Mama reer Xamar kama hadlaayo walaal, reer Xamar kama hadlaya.
Oh,
Maalin qolka Daahir Diine anoo joognaan kudhi qofaa noo imaaday.
Haye.
Yaa tahay? Wax buu sheegay sacfaraan. Daahir Diine maxaa ku taqaanina? Haddama naag baa intay uur dhashay, uur qaaday 9 bilood. Haddama waxaasaa loo dacfaraa dacfarad dacfaraad dacfaraad baa dhaha, ma aqaan.
Oo zacfaraan, mis jacfaraan.
Warba naqaana.
Wareedha waa idin salaama dhammaantiin asxaabta qaaliga hana.
وعليكم السلام.
Alla walaashaya.